Waa tahay, iminkana daawadayaal, waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caanka ah ee dadweynuhu ay isugu yimaadeen ciidda Ciidalfitrida. Waxaananu kula kulannay mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan. Waxaana ku soo dhoweynayaa marka ugu horraysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin TV-ga iyo guud ahaan saxaafaduba sida wanaagsanee maanta arrinta iidda aad u baahinaysaan. Marka ugu horraysa, maanta maxaanku dhahdaayey, de waa ciiddii Ciidalfitri. Dadweynaha islaamka ahi meel kastay adduunyada ka joogaan ay soo dhammaysteen bishii Ramadaan, soo soomeen, soo cibaadaysteen. Maanta aynu nabadgelyaynu ku ciidna haddaynu reer Somaliland nahay. Marka ugu horraysa waxaan hambalyanayaa dadka reer Somaliland guda iyo debadba inta ay kala joogaan, ciidamadooda qalabka sida oo sida wanaagsan nabadgelyada uga shaqaynaya baan aad iyo aad u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haydinku gaadhsiiyo, dhammaanteenba haynagu gaadhsiiyo innakoo nabad qabna. Waxaan aad iyo aad Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta nabadgelyo ku ciidnay, inaynu innakoo soo cibaadaysannay oo soo soonnay, inaynu si wanaagsan dhammaan gobollada dalka nabadgelyo looga ciiday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa soonkeennii, qur'aan akhriskeennii, cibaadadeennii, salaadeennii inuu intaba inoo aqbalo, inaynu maxaanku dhahdaye naxariistii jannada Ilaahay inaga waraabiyo. Waxaan leenahay nabadgelyada aynu maanta ku ciidnay aynu dhammaanteen wada ilaalinno, dhammaanteen ka wada shaqayno. Idinkuna dhammaanteen ciid mubaarak.
Tahay, waxaa isagana aan ku soo dhoweynayaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga, waxaan marka hore leenahay ummadda islaamka meel kastay joogaanba, muslimka iyo ummadda muslimiinta oo dhanba aynu leenahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay. Ilaahay inuu inaga aqbalo cibaadadii aynu gudannay ee aynu Ilaahay ugu barri yeelaynay, inuu Ilaahay inaga aqbalo.
Waa tahay, markaynu ka nimaadno xildhibaan Balaaki oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, iminkana aynu nimaadno Siciid Cali Muuse oo ka mid ahaan jiray idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, haatanna hafayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo aanu kula kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo isna bal haddaa halkan fariintii ciidda ka jeedin doonaa.
Waa runo, waxaan joognaa hoteelka Mansoor, laakiin magaalada Hargeysa oo aynu maanta joogno koone walba saas oo kale hudheelladii waa wada ciirciirayaan, min Ambasador ilaa Kaah ilaa iyo Royal oo xagga galbeedka ugu xiga, kulli saasaa loo wada buuxaa, halka kan loo wada buuxo. Maasha Allah, dadku waa soo wada tukadeen, saakay wada yimaadeen, waa u wada kalaheen salaadii, saakay salaaddii u kalaheen. Meel walba oo Somaliland ka tirsan maanta waa laga ciiday iyo meel Soomaali joogtaba. Markaa waxaan hambalyaynayaa dadka reer Somaliland, waxaan kaloo hambalyaynayaa Soomaali oo dhan, waxaan kaloo hambalyaynayaa muslimiinta oo dhan maanta ciinta ciidaysa. Dad baan waddamada qaar baan ciidine, inta maanta ciidaysa hambalyo iyo ayaan ku leeyahay dhammaantood. Waxaa weeye maalinta farxadda leh ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Waad arkaysaan sida meesha loo buuxo, carruurtii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii. Maanta intooda badan hooyooyinkii waa nasteen baan u malaynayaayoo aabbayaashii baa carruurta intooda badni wadaa. Marka hooyooyinka guryihii bay ku nasanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax weyn weeye oo maanta magaranaysa lagu faraxsan yahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in ciidda ciiddeeda Ilaahay na gaadhsiiyo. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa ciidda weyna Ciidal Adxa iyadana soo socota in Ilaahay na gaadhsiiyo oo aynu sidan oo kale iyadana aynu u ciidno. Waxaynu ku faraxsannahay sida nabadda ah iyo degenaanshaha ah ee dalkeennu uu maanta magaranaysaa yahay, maxaa tahay sida xornimada ah ee loo socdo oo qof walba meeshuu doonayo waddankaas oo dhan meeshuu doono maraayo, ku ciidaayo, xor uu yahay, baqdiin iyo cabsi eeyan jirin. Taa qudheedu waa mid lagu farxo laguna faano. Mahad Ilaahay weeye taasina, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Ciid mubaarak baan idinka suxufiyiintiinna iyo telefishinkiinaba idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Siciid Cige oo isna ka mid ah wariyaashii BBC da soo maray oo aanu kula kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo isna halkan hambalyada iyo bogaadinta ka
Cabdiraxmaan, ciid mubaarak. Dee marka hore horta waa inaan salaamaa ciidda Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxamed Kaahin taariikh dheer buu leeyahay. Anu waxaan idhahdaa waxa weeye waa aasaasaha ninka keliya ka nool garabkii gaashaandhigga ee jabhaddii SNM 31-kii bishii January 1982-kii, afartii nin ee ugu horreeyey ee u tallaabay dhinaca Etoobiya ayuu isagu ka nool yahay maanta, ee aasaasay markaa garabkii dee xaggii ciidanka ee hubaysnaa ee dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed. Maxamed Qaasim Xaashi, wasiirkii hore ganacsiga, nin weyn ah, Cali Cabdisaa'iq, abwaan ah, aad iyo aad nin weyn oo dacaana ah, wasiir soo noqday. Intaasaan horta salaamaya marka ugu horreysa, idinkana waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, Ilaahay nabadgelyada iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan meesha ay joogto, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa oo dhan ayaan salaamaya, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan. Iminkana aan ku soo dhoweeyo Maxamed Qaasin oo ah wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland ee xukuumaddii marxuum Cigaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qiimale. Waxaynu soo gudannay waajibkii Alleh ee ahaa bishii Ramadaan ayaynu soo soonnay. Maantana waa maalintii farxaddeena wada ciidanay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la joogo oo aan la ciidayo wasiirka arrimaha gudaha, muxuu ahaye, baarlamaanka oo Cabdilaahi nagala joogo, bahdii saxaafadda, komishankii, muxuu ahaye, doorashooyinka, wasiirka hore ee Cali iyo dhammaan, muxuu ahaye, martishar badan oo halkan iiga muuqmuuqata. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u rajaynayaa munaasabaddan ciidda Ilaahay idankii inuu tanteeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, maanta waa maalin aad u qiimo laho farxad badan, iyagana salaan kaliya laaba ayaan gaadhsiinaya. Ugu dambayntiina waxaan u naqayaa mahad gaara bacda saxaafadda ee noogu shariftay inaannu halkan kelmad ka nidhaahno maanta. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Muuse Axmed. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ama hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabka kale. Intii magacayga iyo muuqayga galas waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo.
Waxaan jeclay inaan salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gooniya u salaamayaa hooyaday Aamine Axmed Cabdi iyo dhammaan faamiligayga oo gudo iyo dibadba jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, wanaag iyo bashoosh iyo barwaaqo, iyo sanadka dambe oo kasii barwaaqo badan baan Ilaahay nooga barya, insha Allah. Mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii waan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madashan ciidalfitriga awgeed. Waxaan ku leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaadhsiiyo madaltan ka qurux badan, insha Allahu tacaala, iyo ciidad kaloo badan.
Waa tahay, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Amiin Cabdilaahi Xaashi oo ka mid ah hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, qaybta maamulka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan muslimiinta inta ku nool Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ka salaamayaa carruurtayda, xaaskayga iyo waalidiintay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay inaga aqbalo soonkii, salaaddii aynu soo galnay. Waxaa kaloo u ducaynaa inuu dalkeenna barwaaqo iyo bashbash iyo nabad waarta Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo qaybtii dadweynaha.
Raxiim.
Hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa marwadeyda. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka meel kastay joogaan. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal, jazaakum Allah.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Bilan oo iyana halkan salaan ka jeedin doontaa. Bilan.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ayeeyday, awowgay iyo hooyaday. Ciid mubaarak. Ayeeyday waxaa la yidhaahdaa Xeel Muuse, awowgeyna Cabdilaahi Xirsi baa la yidhaahdaa, aabbana Maxamed baa la yidhaahdaa. Haa, iskuulkana uu fiican yahay. Haa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee maanta u dabaaldegaya munaasabadda ciidulfitrida ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix acmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Barwaaqo yar oo iyana halkan salaan ka jeedin doonta. Barwaaqo, yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Hooyo.
Haa.
Yaa kale salaamaysaa?
Ayeeyo.
Adeero. Yaa kale salaamaysaa?
Awoowo.
Aye kale?
Ciid mubaarak.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa hooyaday. Magacaygu waa Suhaib Abi Maxamed. Ciid mubaarak balle, kullu caam wa antum bikhair.
Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ama carruurta ku ciidaysa hotel ee Mansoor magaalada Hargeysa ayaan ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow, yaad salaamaysaa ood jeceshahay?
Waxaan salaamayaa horta hooyaday, aabahay iyo ayeeyday iyo awowgay iyo labadeeda yaraan abtigu iyo Mustafa Ibraahim iyo ummadda Somaliland maanta la ciida. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida.
Dhammaantood waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Haa, ciid wanaagsan ku ciida.
Waayahay.
Magacayga walaa waxaa la yidhaha Xuseen Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan xaan ka salaamay inaan abti aad iyo aad u ahay oo la yidhaha Ibraahim Maxamed Ibraahim. Xaggan aad waxaan haddana faamiligayga waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Macallimiinteedii kusoo tabacday waan salaamayaa, intii muslimiintii gaalahaydna gebi waan wada salaamayaa. Halkan waxaan laakiin si hadiyad ahaan ugaga diray inankan abtigu ahay Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Ikhlaas Ibraahim Cabdilaahi. Maanta waxaan salaamay walaashay, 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 awowgay, ayeeday, habratay.
Mubaarak cala alcaafiya. Magacayga waxa weeyaan Cabi Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan joognay hoteelka Mansoor. Waxaan ka salaamayaa maanta ardada, hooyaday iyo waalidkayga, habarahayga, iyahayga, inaan aan halkan joogo habaraano ahay, iyo muxuu ahaaye asxaabta. Waxaan salaamayaa hoodo Marwa, aduu ilaa dee wax way badan yihiin, ma soo koobi karo, laakiin dhammaan mas kasta cid kasta joogta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Idinkana walaa waan idin salaamaya, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta qaranka. Inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa asxaabteeda qaaliga kala duwan, hadday faamiliga, asxaabta intaba waxay tahay. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay ay naga aqbal bishii cibaadadaynu ku soo jirnay. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. TV-ga qarankana aad baan u salaamaya.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii salaamaha ciidda. Waxaa halkan taagan dhallinyaro fara badan oo salaamaha ciidda doonaysa in ay halkan bogaadin iyo tahniyada ay uga diraan saaxiibadood, eheladood, qoysaskoodii iyo guud ahaanba dadka muuqooda iyo magacooda yaqaana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacay waa Nasri Maxamuud Yuusuf. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha dunideeda ee munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, anigoo ka bilaabaya faamiligayga qaaliga ah oo ugu horraysiinaya hooyadii Amine Ismaaciil Jaamac, aabbahay sidoo kale Maxamuud Yuusuf Xuseen, walaalkay Maxamed Maxamuud, Semsem, Ifraax, Mukhtaar, Leyla, Muuna iyo awlaadda aan adeerka u ahay iyo kuwa aan abtiga u ahayba. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan jeclahay fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan maxay haytoy madaxdeena qaaliga ah, anigoo ku dhiirigelinaya mar kasta inay ka shaqeeyaan isku duubnida iyo siday ummadda iskugu hayn lahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Omar. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga ay ugu horreeyaan aabbahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay oo sideed ah, carruurta adeerka u ahay iyo kuwaan abtiga u ahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Nimco Maxamuud, iyo faamiligooga dhan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Axmed Yuusuf. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala bishii barakaysneed ee Ramadaan khayr iyo wanaag inoogu dhameeyey. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidda ciidalfitrida awgeed. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa waalidkay, hooyaday Faadimo Cabdicilmi iyo dhammaan walaaladay iyo carruurtooda, ehelkayga oo dhan. Waxaan halkan aad uga salaamayaa marwadeeda qaaliga ah iyo faamilkeeda oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa iyagana xisbigayga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo dhammaanba golaha dhexoon iyagana halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba iyo asxaabteedoon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu marka hore waa Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waxa aan munaasabadan uga faa'iidaysanayaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waan ka hambalyaynaya, waan ka tahaniyadeynayaa. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxda qaranka, ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan ilaawi karin aad u salaamayaa waalidiintayda qaaliga ah, dhammaan walaalahay, faamigayga, xaaskayga qaaliga ah Sawde Maxamed Cusmaan iyo faamigooda gebi ahaanba. Halkan salaan qaaliga ayaan uga gudbinaya. Kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn hooyaday, walaalahay, faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr.
Aye kale waad leedahay?
Ay Cabdicasiis, yaad salaamaysa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismillah, magacaygu waa Huda Mawlid Khardoon. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyo, aabbo, dhammaan ummadda muslimiinta daafaha adduunka meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Bismillah, magacaygu waa Yuusuf Axmed. Waxaan salaamay ummadda Nabi Maxamed meel kasta ku dhaqan tahay, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ciid mubaarak. Magacaada?
Magacaygu waa Nimco Mustafa Sheekh Cumar. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, macallimiintayda, ardayda ayada dhammaan. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan ciid mubaarak.
Adeer, yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay
Ciid mubaarak.
Waxaasi ayaa kusoo dhaweynayaa oo iyana halkan salaana iyo bogaadeenna ka diri doonta. Yaad salaam sacawo? Haye. Iyo caruurtii iskuulka haydeen. Haye. Ciid mubaarak baad leedahay. Way.
Safa Maxamed Cali. Salaamay hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan. Saki Maxamed Cali.
Haye, yaad salaamaysaa? Aabbaha?
Aabbahay, hooyaday.
Haye. Ardaydaad isku galaaska haydeen?
Macallimiintay.
Macallimiintaad Fariid.
Waa tahay, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ciidda Ciidulfitri, sanadka sanadkiisa barwaaqyo bashbash ku gaadha dhammaan ummadda muslimiinta ah. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oon u rajaynayo sanad barwaaqo, ciidda ciiddeeda bashbashiga barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha golayaasha, shacabweynaha. Waxaan si gaar u salaamayaa muxuu ahaa mulkiilaha shirkadda Omar, Jaamac Amaar Seed, oon u hambalaynayo sanadka sanadkiisa bashbashka barwaaqo. Waxaan salaamayaa asxaabta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.